Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa igu martiya xildhibaan golaha deegaanka magaalada Hargeysa ka tirsan, Siciid Cabdisamed Culey, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Sidoo kale Siciid waa dhaqaalayahan ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana ku shaqeeyey wax badanna si weyn ula socdo kuurgalka magaalada Hargeysa iyo dalkaba. Ugu horreyn, Siciid, bal kusoo dhawow Universal TV.
Aada iyo aad baan u dhowahay.
Su-aasha koobaad, xaaladda guud ee dalka maanta u maraya bal hadda nooga war.
Horta xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta marayso waxaa ka taagan saddex waxyaalood baa ka taagan, oo saddexda waxyaalood baa yihiin saddex waxyaalood oo xal u baahan. Qodobka koowaad, waxaa ka taagan abaaro baahsan oo dad iyo duunyaba saameeyey. Abaaraha baahsan ee dad iyo duunyo saameeyeyna waxay u baahan yihiin in la isku tashado oo la isu yimaado. Marka waa xaalad current ah oo taagan in wax laga qabto. Qodobka labaad ee isaguna taagan waa xaalad siyaasi oo dhab ah, oo ah mid sharci, mid ururo, mid doorashooyin kala dambeeya. Xaaladaasoo dhanna way taagan tahay oo waa mid ka mid a xaaladaha issue-ga ah ee current-ka ah ee taagan. Xaaladda ugu daran ee maanta dhibta weyn haysataa waa xaaladan sixir bararka ah ee dadka kii caawa dhashay iyo ka 100 jirka ah ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland caawa saameeyey ee hooyooyinku la ooyayaan. Marka waxaad arkaysaa in dalku uu ku jiro xaaladda ugu adag marka laga taga ta siyaasiga, xaaladda abaareed ee taagan iyo xaaladda sixir bararka oo iskaba soo horjeeda. Waayo xilligan ma aha xilligii ummadda sixir barar ku dhici lahaa, waayo waxay la tacaalayaan sidii ay uba noolaan lahayn oo waxaabay taagantahay matter of life. Kolkaa waxaanu waa mas-uuliyadda xukuumadda, waa mas-uuliyadda golayaasha qaranka. Waxaa la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo horta waxan oo dhan mas-uuliyaddeeda ah. Madaxweynaha qaranku wuxuu doortay institutiono, ministers baa jira, in meelo ayaa jira waxaan oo dhanba ku taxalluqa oo isagu waa head of state inuu kala xisaabtamo. Dhibta maanta joogtaa waxa weeyaan private sectorkii xukuumaddu ma controli kartaba.
Goobihii gaarka loo lahaa.
Maba controli kartaba, waayo waxaad arkaysaa inuu private sectorkii ama ganacsatadii naaxayso iyaga laftigooda. Marka dekadda cashuurta lagu kordhiyo, marka 100 meelood checkpoint cashuur lagaga qaado, waxay iyagu saarayaan waxan lagu kordhinayo miskiinka wax ka iibsanaya. Simple. Marka waxaa loo baahan yahay waa mas-uuliyadda xukuumadda in ay si dhab ah uga howlgasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa shaqadiisa, waa job descriptionkiisa inuu ku controlo wasiirka uu doortaa waxa uu qabanayo. Marka waan ka xumahay in la iska soo tooso caawa inta maanta la wada hadlo oo ay ganacsatada iyo dowladdu ay wada hadasho, in la yidhaahdo inta lasoo tooso aroorta miskiinka waxa lagu dallacay lacag intaa leeg. That waa explosion. Miyaanad arkahayn hooyada iyo hooyooyinka bacadlaha suuqa Hargeysa iyo waratada jooga ee ooyaya maanta oo kale? Naftu waa inay naga xaaraan ahaatay ahayd. I'm really sorry. Waayo waa mas-uuliyaddeenna annaga, waa mas-uuliyaddeeda, waa mas-uuliyadda golayaasha qaranka la doortay, waa mas-uuliyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo Hargeysa ku nooli habeenkii wuxuu ku seexanaya inuu ogaado. Waa taasaa, that's the responsibility.
Waaye xildhibaane, waxaad ka tirsan tahay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Duruufaha dadka ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa ma u kuurgasheen? Se door intee leeg ayaad ku leedihiin dadkaasi maanta ka cabanaya maciishada iyo sicir bararkaba in aad u kuurgashaan ood u tagtaan oo aad weydiisaan halkay wax marayaan? Se ganacsatada ma kala hadasheen?
Golihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee jiray ee baarlamanka wuxuu sameeyey mas-uuliyado fara badan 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 oo cid waliba lahayd ayuu isdhex dhigay. Waxaa jira waxyaabo ay dowladda hoose awoodu lahaan jirtay oo iminka ay dowladda dhexe ay influence garayso, oo ay ka mid yihiin cashuuro, for example oo kale. Iminka tusaalaan kuu soo qaadayaa.
For example, gaari baad wadataa, gaariga aad wadato waddaad ku socotaa, waddada waxaad kala xisaabtaa dowladda hoose. Waxaad tidhaa waddada dowladda hoose waa inay dhistaa, laakiin anagu tax road ma qaadano. So simple, dowladda dhexa qaadataa. Marka waxaa jira powero la isku celiyay. Marka haddaan u soo noqdo su'aashan aad weydiisay, horta waxaan imika taagan waa national issue, laakiin dowladda hoose iyada laftigeedu waa inay roolkeeda qaadataa, waayo dowladda hoose imika kalfadhi baanu leenahay 21 first oo imika soo socda. Kalfadhigaasaanu kaga wada hadlaynaa waxyaabaha dhabta ahee jira.
Laakiin hadda xaalad baa taagan oo dadku waxay ka cabanayaan danyartu maciishadda. Taa ma isweydiiseen golo ahaan intaydaan kalfadhigiina aan la gaarin?
Ha, waanu isweydiinay. Fulintayada ayaanu doonaynaa arrintan inaanu kala tashanno intee in leeg ayaanu ka qayb qaadan doonaa dhibaatooyinkan rasmiga ah ee jira, ama biyo dhaamis ha noqoto ama sixir barar ha noqoto ama waxyaabaha noocan oo dhan.
Laakiin hadda waxbaa taagan, xildhibaane, oo waad arkaysaa hooyooyinka aadka u cabanay, adiguba aad sheegtay. Ma jiraan in ileen Hargeysaa laydiga doortay oo codka laydiga siiyey oo waxay ka mid yihiin dadkaasi maanta cabanaya dadkii codkaydii siiyey? Dib ma ugu noqoteenoo ma soo baadheenoo dadkaasi ma u tagteenoo xaaladooda iyo wax ma gaadhsiiseen?
Waxbaan kuu sheegayaa, laba waxyaabood baynu kala qaadaynaa. Sixir bararkan taagan horta waa national issue. National issue-guna wuxuu ka dhacayaa Laascaanood buu ka dhacayaa, Burcuu ka dhacayaa, Berberuu ka dhacayaa, Booramuu ka dhacayaa, Hargeysuu ka dhacayaa, qarankoo dhan buu ka dhacayaa. Marka markuu wuxuu national issue yahay, xukuumadda ayaa ka mas'uula. Hargeysaynu nimi oo aanu nahay golaheedii deegaankana la soo doortay, waa mas'uuliyaddeeda wixii aanu ka qabanano. Imika ayuun baanay waxaanu bilaabmatay si emergency ah ayaanu arrinkaa ka fadhi uga yeelan aanu wax ka qabanano.
Ganacsatada ku nool magaalada Hargeysa, maadaamaad golihii deegaanka magaalada Hargeysa aad tihiin, ganacsatada ku nool magaalada Hargeysa ka gola deegaan ahaan oo aad magaaladan Hargeysa mas'uul ka tihiin, ma u yeedheen oo ma kala hadasheen in maciishada dadka ay ka jebiyaan oo sidan imika ay wax ku wadaan ay wax ka bedelaan?
Horta ka Siciid Curi ahaan, xubin golo deegaana, waxaan kuu sheegaya anigu fulinta mehe, fulinta cid baanu u dooranay.
Waa hagaag.
Fulintu waxay qabataa shaqa maalmeedka. Annaguna waxaanu ku leenahay soo jeedin in aanu waxay qabanayaan iyo mandate-kii qabanayaan u astayno. Kolley kolleyba waa waxyaabo iman doona inay hawshaa soo qabteen iyo in kale markaanu kala fadhiga isugu nimaadno inay ganacsatada reer Hargeysa la hadleen iyo waxay ka qayb qaadanayaan, laakiin waan u malaynayaa kolley inay hawshaa fulinteedu ku guda jirto.
Waayo xildhibaane, iyadu inta badan dadku waxay kugu tiriyaan mataqaana nin dadka ka mida dadka sida weyn ula socda dalka ee u dhuundaloola. Sidoo kale saaxiibadaa waxay sheegeen inaad nin aad waxyaabaha badan amaba social media ha noqoto ama waxaas in aad u akhriya. Xalka maanta hata taagan, arrintan taagan xalkeedu muxuu noqonaya?
Marka aan kuu sheego horta waa in la isweydiiyaa waa maxay sixir barar, maxaa dadka sixirka ku qaali garayn karaa? Horta marka ugu horeysa ee aynu maqalo kelmadda sixir barar, macnaheedu waxa weeyaan dhaqaalaha dalku ma fadhiyo totally. Maadaama aanu dhaqaalaha dalku fadhiyin, dadka private sectorka ee capitalistkii mar kasta wuxuu ka fikirayaa wixiisu inaanay noqonin khasaare. I can understand dowladdeenu inaanay lahayn international sector oo aanay dhaqaale badan haynin oo ay ku katroosho, laakiin at least waa in ay si dynamic-ga, si toosoo degdega ay ula socotaa kolba xaaladaha dhabta ah ee isbedelaya. In la kordhiyo shay 100% adduunyada meel ay ka dhacdaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay markuu waxyaabaha noocaasoo dhammi ay dhacaan, laba mas'uuliyadood baa dhacaysa. Labada mas'uuliyadood dhacaysa waxa weeyaan waa mas'uuliyadda xukuumadda iyo mas'uuliyadda golaha baarlamanka, waayo waxaa looga baahan yahay golaha baarlamanku in uu sameeyo shuruucda u damaanad qaadaysa bulshada soo dooratay. Kolkaasi waxaan looga gudbo, maadaama aynaan lahayn international sector, ummaddu waa inay isu damqataa, ummaddu waa inay aragtaa waxan, waa in looga shiraayo national issue weeyaan, si dhaqaalaysan oo cilmiyeysan looga fikiraa. Ma aha uun in la yidhaahdo inay dowladdu noqoto, maaha qaato guud oo iyadu ka fikirta un cashuurta ay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ka qaadayso, waayo cashuurta hebel iyo hebel laga qaadayo waxa ku hoos jira intaasoo ummada oo ku halaagmaysa. Kolkaa haddaad adigu ka fikirto waxa ku soo gelaya oo aanad ka fikirahayn adeega iminka, for example oo kale, dadka masaakiinta ee meeshan jooga ee cashuurta lagu kordhiyey adeega loo qabtaa waa maxay? Biyo lama siiyo, biyaha way iibsadaan, leydhka way iibsadaan.
Caafimaadka way iibsadaan, waxbarashada way iibsadaan, wax walba iyaga ayaa iibsada. Kolkaa marka cashuurtu waa maxay? Cashuurtu waa lacag laga qaado muwaadinka oo qarankana lagu ilaaliyo, isagana loogu sameeyo in uu laga hagaajiyo waxaan la yidhahdo private public necessary-ga ee biyuhu ka ahaa asaasiga asaasiga, dhakhtarka, waxbarashada.
Amaba aasaasaha, aasaasayaasha asaasiga.
Marka inankayga aniga laga qaado bishii $200 oo iskuulkiisa oo bil kasta aan $200 dhigayo, markaan anigu waashmaanka gurigayga ilaalinaya anigu aan lacagta iska bixinayo, markaan anigu dhakhtarka tegaya aan $40-ka la igu baadhayo dawooyinka aan iibsanayo, marka ay shirkadda electrigu aniga electriga iga qaadayso, maxay aniga dowladdu igu soo celisaa? You have to understand the point. Dadku waxa lagu soo celiyo iyo waxa laga qaadayo ayaa 100% waxa laga qaadaya ka badan yihiin waxa lagu soo celiyo. Marka bulshadu way dareemaysaa dhibaatada ah.
Waa hagaag.
Islaanta suuqa fadhiisatee dhibaataysan.
Waay.
Marka maalin walba inan yaroo dowladda hoose ka socdo, dowladda kale ka socdo, dowladda dhexe ka socdo, laga qaado ugu yaraan saddex afar cashuurood laga qaado, ee habeenkiiba weydo waxay gurigeedii la tagto.
Waay.
Gurigeedii layd male, aroortii iskuulka ilmuhu sugaya, mid baa ka xanuunsanaya, dhakhtarkii baa sugaya. All and all, qofka gebigiisuba isaga ayuunbaa isku xisaabtamaya, wax loo damaanad qaadaya ma jiro.
Waay. Dadka imika aadka aad carabka ku dhufatay ee hooyadeeda laga qaaday cashuuraha faraha badan leh, tamaandhada suuqa ku haysa, miyaydaan ilain 7 bilood baad fadhidaan golihiina deegaankuyi, miyaydaan xaaladeeda iyo ma taqaannaa nolosheedu siday yihiin miyaydaan u kuurgelin? Calaa aqala xataa cashuurtaad ka qaadasaan maxaad uga dhimi weydeen? Ilain waxay soo saarsaaba waxba maaha.
Waa point wanaagsan.
Waay.
Eeg, horta waa point wanaagsan.
Waay.
Adeega ay dowladda hoose bixisaa iyo cashuurta iyaga laga qaadaa.
Waay. Waay.
Horta suuqa Hargeysa ee annagu aanu cashuurta ka qaadno, cashuurtaanu ka qaadnaa waa daily collection.
Waay.
Waxaa cashuurta laga qaadayaa aroortii hooyadu at least waxay u timaadaa in meeshii ay fadhiisanaysay oo safe ah.
Waay.
At least ujeeddada meesha ku jirtaa waxa weeyaan annaga inaanu ku noqonno oonu xaaladooda si dhaba ula soconno, iyaguna ay nala soo socodsiiyaan sidii shalay toole explosionkii dhacaya, dhibaatadii ay dee hooyooyinkii ooyaya ay sheegeen, iyaga laftigooda annagu inaanu ku noqonno, iyaguna ay fariimo noo soo diraan sidii ay shalay toole fariiminta warbaahinta u soo mariyeen oo kale.
Waa hagaag. Xildhibaan Siciid, golahan 31-kii bishii shanaad ee sanadkii hore ee 2021 baa halkan lagaaga codeeyey magaalada Hargeysa. Dadkii kuu codeeyey magaalada Hargeysa jooga waxay ka mid yihiin dadkaasi maanta la daala dhacaya duruufaha sicir barar iyo ta kale ee maciishada qaaliyoodiba. Dadkii adiga ku soo doortay ma ku noqotay oo xaaladooda ma ogaatay?
In ha.
Waay.
Aniga horta magaalada Hargeysa layga doortay, dhammaan dadkii doortayna waanu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadkaas adeegii anigay siiyeen iyo doorashada is doorteen anigoon maanta 50% ku celin karahayn, aad baan uga xumahay. Laakiin aniga qofka i doortay ee magaalada Hargeysa i doortay iyo kii aanay dooranba, intaan cod gaaban iyo cod dheerba xuquuqdiisa ugu dooni karo anoon cidna u habranahayn, ballan baa lagu qaadaya. Anigu dadkayga waan ku noqday, dadkaygi waanu iswaraysanay, dadkaygu waa dadka day and night iyo update gareeya what's going on in Hargeysa.
Waxaa ka socday magaalada Hargeysa.
Yes.
Waay.
Kolkaa anigu dadkayga waan ku faraxsanahay, warbaahinta ila xidhiidha waan ku faraxsanahay, war codkii ay siiyeen waan ku faraxsanahay. Waxaanan dadkayga halkan imika cod dheer uga sheegayaa in inta aan magaalada Hargeysa ku noolahay aan qof reer Hargeysa ah oo magaalada ku nool oo kuwii doortay iyo kuwa aanay dooranba Hargeysa lagu dulmo waa xaaraan, oo ay ku dulmaan institutionada jira. Markaan wax kale u qaban waayo, cod dheer baan ku sheegayaa in hebel la dulmay.
Waa hagaag. Habeen dhoweyd warbaahinta amaba baraha bulshada waxaad ku soo qortay kelmad aad ay dadku isku weydiiyeen oo first citizen amaba muwaadinka koobaada. Kelmadda maxaad uga jeeda?
Dee miyaanan muwaadinka koowaad ahayn?
Waay.
Intaasaan ku soo koobaya, miyaanan muwaadinka koowaad ahayn? Hargeysa ayaan u dhashay, Hargeysa ayaan ku dhalay, Hargeysa ayaan ku barbaaray, Hargeysa ayaan wax ku bartay, Hargeysa ayaan anigu carruur ku dhalay, Hargeysaan deganahay, ciidaydii hooyaan deganahay, maanaan first citizen ahayn?
Markaa dadkaad ka horeysa leedahay free citizen baan ahay oo waan idinka muwaadinsanahay.
Anu maan sheegin cidaan ka horreeya.
Yaad
Anu cidaan ka horreeya maan sheegin, anu taydun baan ka hadlaya.
Markaa taas maad uga jeeday?
Anu taas baan uga jeeda.
Waa hagaag. Xaaladaha siyaasadeed aad soo hadal qaaday markii ugu horeysayba ee hadda taagan, hadday noqoto furista ururada iyo doorashooyinka kala horreeya ee guurta iyo madaxweyne iyo ururadaba leh, adigu Siciid ahaan sideed u aragta murankaa siyaasadeed?
Anigu shakhsiyan waxaan u arkaa murankaa siyaasadeed.
Waay.
Mar kasta oo ay dhibi timaado, mar kasta oo wax la isku qabto, mar kasta oo khalkhal siyaasadeed dhaco, bulshadu waa inay lahaataa meel ay u noqoto. Ani waxaan aaminsanahay constitutionka Somaliland, dastuurku inuu yahay waxa ummadda kala saara. Ani waxaan u malaynayaa in ururadaa la sheegayo, xisbiyadaa iyo ururadaa iyo doorashooyinka kabaabiga waxaa cidhiidhiga isku haya waa soo simple. Golaha sharci dejinta ayuunbaa si yaroo wanaagsan oo astaynaya.
Waay.
Golaha sharci dejintu maanay ka go'daa. Golaha sharci dejinta ayuunbaa eegaya waa maxay sidan. Bulshadu aad iyo aad bay ugu dabaqtaa xeer 14.
Waay. Oo xeer 14.
Ha, xeer 14 ururada siyaasadda.
Waay. Oo ka furashada ururada siyaasadda.
Eg, aad baa loogu dabaqaa.
Waay.
Eg, xeerkan waa xeerka ay ku qotomaan saddexda xisbi qarane imika jira. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey markii xisbiyada badan la sameynayay. Laba jeer ba amendment lagu sameeyey. Mar waxa wax ka bedel.
Wax ka bedel. Waay.
Mar waxa wax ku sameeyey Ilaahay raalliha ka ahaaday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku sameeyey iska bedel. Mara waxa ku sameeyey madaxweynaha maanta joogay karanka ah ee ah Muuse Biixi Cabdi. Tan la isku qabtay waa tan imika taagan ee mudane Muuse Biixi Cabdi uu waxeeyey isaga wax ka bedelka ah.
Wax ka beddelka. Waay.
Kolkaa in horta xeer 14 la isku qabta maaha. Xeer 14 markuu ahaa 21ka waxay ahayd laba doorasho goole deegaanoo kastaba ururada waa la furaya. Egada 10kii sanaba waa mar. Imikana gole deegaanadii waa kan anigu aan kursiga ku fadhiyo, doorasho gole urura kumaan gelinte. Eg, waa in la iswaafajiyaa oo sida ay u suurtogelayso la iswaafajiyaa, isla markaana la eegaa xusbiyada qaranka ee maanta jira intee in leeg ayaa certificate yahay valid. Waaba intaas un. In la isla eego si wanaagsan uun aayar looga wada hadlo un weeyaan, maba ahaba wax la isku qabtaba.
Laakiin go'aan bay soo saartay maxkamadda sare ee dastuuriga. Go'aankaasi labada dhinac oo ishayay ee ah xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddaba, labadaba sibay u soo wada dhaweeyeen. Adiga Siciid ahaan, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gar laba nin kama wada qosliso. Go'aanka maxkamadda sare ay soo saartay ee labada dhinacba ay soo dhaweeyeen, siduu kula muuqda?
Niyow, horta maxkamadda sare maxay ka garnaqaysay?
Waay.
Eg, su'aashu waa taa.
Waaga.
Eg, maxay ka garnaqaysay?
Waay.
Ma xeer 14 bay fasilaysay? Eg, waxay ka garnaqaysay horta in la ogaado un weeyaan. Nimankii xildhibaanada ahaa ee u geeyeyna sifo sharciya ma ugu geeyeen? Waa su'aaluhu waa intaas un.
Waaga.
Kolkaa anigoon sharci yaqaan ahayn oo aan taa ka hadlahayn, waxaan imika aaminsan maxkamadda sare inay ku soo celisay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagaana u taallaa inay xalliyaan. Kolkaa anigu ma arko wax laga garnaqayay inay jiraan. Kolkaa qosol iyo qosol la'aantoona waa wax imika baarlamaanka hor yaalla oo ay tahay shaqadiisii inuu baarlamaanku guto.
Doorashooyinka. Waxaa la isku hayaa doorashooyinka. Waxaa soo horeysa tii madaxweynaha oo astaysan November 13-keeda iyo ta ururada siyaasadda oo xeerku dhigayo bisha lixaad inay la diiwaangelinayo ururadii. Muranka sidaa odhanaya sidee kula muuqata?
Eg, in maaha ujeeddadu yaan urura la furanin.
Waay.
Eg, ururada 6 bilood ka hor iyo wixii sharcigu sheegayuunbaa lagu astaynaya.
Waay.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, sharci ahaan waxaan aaminsanahay in doorashada madaxweynaha lagu gelayo xisbiyada qaranka ee maanta jira, waayo certificate-ka ama liisanka ay haystaan wuxuu dhacayaa 10 years.
Waay.
Kolkaa waxaan anigu aaminsanahay in doorashada madaxweynaha lagu gelayo xisbiyada maanta qaranka ee jira.
Waay.
Laakiin ururadu inay isregister garayn karaan iyo inaanay isregister garayn karin xeer baa sheegaya.
Laakiin xisbiyadu maxay in ururadii la furo ay u diidan yihiin baad is odhan kartaa, maadaama oo ay si weyn uga soo horjeedaan xisbiyada mucaaradka Somaliland in maanta la furo ururadii?
Adeer, markaan kuu sheego xusbiyada qaranka ee maanta jira, ma jiro xusbi ka soo horjeeda in urura la furto.
Waay.
Issue-guna maba aha kaa.
Waay.
Issue-gu urura ha la furto, ha la isregister gareeyo kama soo jeeda horjeedaan xisbiyada qaranku. Xisbiyada qaranka issue-goodu waxa weeyaan in doorashada lagu gelayo saddexda xisbi qaran ee jira oo ay tartamayaan maanta saddexda nin ee musharax ee ka tirsan saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Wadani.
Waay.
Waa intaa ujeedadu.
Waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijka. Talada Siciid Cudhay ahaan, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, ee aad u soo jeedinaysa Somaliland maxay tahay?
Waxa aan u soo jeedinaya, adduunyada waxa la yidhahda tala wadaagta, transparentka ama in wax la is ogeysiiyaa waa muhiim.
Somaliland waxyaabaha ugu faraha badan ee dhibta ah ee imika jirtaa waxa weeyaan in anigu arko inay tala wadaagtii aynu lahaan jirnay hooseyso. Waxa kale oo aan dareemayaa in dadka shaqooyinku ka dhaxeeyaan ee institutionada jiraa information sharingkii ama xogihii ay wadaagi jireen si fikirro kala duwan loo helaa inay hoos u dhacayso. War waxaan aaminsanahay dal baynu nahay soo koraya, adduunyadu aanu ictiraafsanayn. Marka aynu wax samaynayno aynu bulshadeenna lagu soo kordhinayo issue, waa in laga wada tashadaa, waa in dhinacyo badan la iska taagaa, waa in aan interestka gaarka ah ee qof leeyahay aanu mar kasta ka sarraynin waxa la idhaha common interestka. Bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in ay common interestka mar kasta ka horreysiiyaan danahooda gaarka ah.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa marti igu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa, mudane Siciid Cabdisamed Culey. Aad iyo aad baad mudan u mahadsantahay.
Adiga.
Barnaamijkan mid lamideed ku kulmi doono waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo dhammaanba asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Nabad waxaan idin leenahay, nabadgelyo.